Dhanka kalena, Colonel Mucamar al Khadaafi oo shalay lagu dilay magaalada Sirta, isaga iyo wiilkii uu dhalay ee la oran jiray Mutasim iyo hogaamiyihii amaba taliyihii ciidamada sirdoonka iyo amniga ee ilaalada gaarka isaga u qaabilsanaa, ayaa waxaa lala yahay sal iyo raad iyo ciribtoona meel ay dhigeen intii kale ee reerkiisa. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku socota inta caruura uu dhalay, xaasaskii uu qabay iyo halka ay ku kala dambeeyeen. Fatiha Al Nuuri oo ahayd xaaskii ugu horreeyay ee Mucamar al Khadaafi oo u dhashay wiilkiisa ugu weyn ee Moxamed, inkastoo in ka badan 40 sano ka hor ay kala tageen, ayaa lala yahay meel ay cad raad iyo saltoona dhigtay. Dhanka kalena, gabadhiisii Safiya oo ay u dhashay xaaska labaad ayaa iyadana waxaa la sheegay inay u baxsatay waddanka Algeria, iyadoo la sheegaya gabadhaasi inay haysato in ka badan 30 bilyan oo ah lacagta waddanka Libiya amaba 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ugu qarsoon adduunka. Moxamed al Khadaafi ayaa isaguna ah 41 jir ah, curadkii ugu weynaa ee Mucamar al Khadaafi oo isaguna u baxsaday waddanka Algeria. Waxaa kale oo iyadana la sheegayaa Sayful Islaam oo isaguna ah 39 jir, islamarkaana ahaa afkii amaba the mouthpiece, codkii u hadli jiray Mucamar al Khadaafi, in isagana la dhaawacay, hase ahaatee NTC du ay gacanta ku hayaan oo ay xidheen. Hase ahaatee wararka ayaa sheegaya in ay yihiin kuwo kutiri kuteena oo wax caddayma aan loo hayn amaba aan loo soo bandhigin saxaafadda caalamka inay gacanta ku hayaan Sayf al Islaam, ururka la yidhaha NTC ee majaraha talada waddanka Libiya la wareegay. Saadi al Gaddafi oo 38 jira ayaa isaguna u baxsaday waddanka Niger ee xuduudda la leh waddanka Libiya. Mutasim Gaddafi oo 34 jira, islamarkaana ka mid ahaa ilaaladii aabihii, ayaa shalay duhurkii markii NTC da ciidamadoodu ay u dhaceen beertii uu ku jiray Mucamar al Khadaafi ee magaalada Sirta isagana la dilay. Dhanka kalena, Hana Gaddafi oo iyaduna ah gabar u dhalay ayaa lala yahay sanadkii 1987-dii, kadib markii uu Khadaafi sheegay in diyaaradihii dagaalka ee waddanka Maraykanku ay duqeyn ku dileen gabadha yar, isaga oo gabadhaasoo da'deeda lagu qiyaasi lahaa mabaa jiri lahayd 27 sano jir. Hase ahaatee dad badan ayaa sheega in aan Khadaafi gabadha uusan dhalin, hase ahaatee ay ahayd gabaruu isagu soo korsaday, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in Mucamar al Khadaafi ay beentiis ahayd oo inaba ha yaraatee gabadha Hana Gadaafi aysan ku dhiman weeraradii cirka ee dowladdii madaxweyne Ronald Reagan ay ku qaadeen sanadkii 1986-dii magaalada Tripoli ee waddanka Libiya. Dhanka kalena, Caasha Gadaafi oo 35 jira ayaa iyadana la sheegay inay u baxsatay waddanka Algeria. Mitad al Gadaafi oo isaguna da'diisa aan la sheegin ayaa lala yahay, wax sawirana aan laga hayn meel uu raad iyo sal iyo toona cirib dhigay. Khamiis Khadaafi ayaa lagu soo waramayaa isaguna inuu ku dhintay duqaymihii ugu horreeyey ee ay isweydaarsanayeen NTC da iyo ciidamadii markaa u daacadda ahaa Mucamar al Khadaafi. Khamiis waxa uu jiray 28 jir. Sayf al Carab al Khadaafi ayaa isagana lagu soo waramayaa inuu ku dhintay intii aan Khadaafi iyo taageerayaashiisu isaga hayaamin amaba ka bixin caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli.